Saaxiibkay, ma rabo inaan magaciisa sheego, laakiin saaxiibkay waxaa ku dhacay wax yar maana ahayn. 14-kii maalmood markay noo dhammaatay lacagtii annagoo wadnaan tagnay, adeer raaca markuu waayey baa waxaan kaxaynay nin ay qabiilka isla sheegtaan.
Qabiilka bas
ay isla sheegtaan, haa. Abti raac male, adeer raac male, abtiyaasha waa kuwii, maxaan ku rahdaa, deyriyey. Ninkii meeshii aan guriga baan tagnay. Guriga markaan tagnay waxaana la yidhi, "Soo dhawaada, ma soo go'aan ma soo gaarteen?" Waa soo gaarnay, haa. Maxaa go'aan ku soo gaarteen? Dee waa waqti badan waa la isjijiiday, wiilkaana waa rafaaday, gabadhii iyo wiilkan waa isku rafaadeen, inaan marka hadda gabadhi aan furno u kaadiya allah. Marka bahal nooha albaabka la soo dhigay, jug kusoo xarooda leenoo hadan xaggee u soconaa? Saldhigga. Oo maxaan doonaynaa horta soo baxa.
Go'aankii ay ayaga soo gaareen badana maxaa la dhihi jiray diiday.
Go'aan kalaa la gaaray, annaga ma ogin. Saldhigaan tagnay, saldhigga markaan tagnay aayar cadaa lagu yiri, "Hebelow hee iyo heblaayo, ilmaha idinka ma iska dhasheen?" "Hebelow, ilmahaaga adaa dhalay. Haddii aad qaadanayso ilmahaaga, heblaayo xataa taleefonaad leedahay ma soo wacayso, canugaad leedahayna ma soo booqanayso, meelaad joogtiin iyo meelay joogaanna ma soo ag istaagayso. Ilmahaaga adaa qaadanaya, ama cir la gal ama dhul la gal. Otherwise ilmahan hooyadood baa u daynaysaa oo ayada uga tegaysaa. Haddaa ayada uga tagtid, buug baa laga saxiixayaa, warqad baa laga saxiixayaa, ilmahaas meelay taagan yihiin ma soo istaagi kartid.
Mushaar inaad ka bixin baa laleeyahay.
Whatever, markaas iyada ah naguma aynan xirin inaan La biilo, laakiin anigu waa aabihii, ilmaha waa aabbahooda, waa inuu biilo, waajib bay ku tahay oo qodobada la saxiixayo way ku jirtaa.
mushaar bixisaan. Waajib waa.
Ha, laakiin haddii xataa uu ka tago oo hooyadan ilmaheeda uu biili waayo, hooyadan ayadoo wax cunaysa ilmaheeda ma gaajoonayaan. Bal isku laabanaan ku niri, saddexdeedni isku laabanay, soo tashtaan ku yiri, 30 daqiiqo jaanis haystaan, soo tashta, warqadan intaanad saxiixin ka hor soo tashta, waxaa hubtaan oo isku soo raacdeen la imaada, saxiixa, saxiixaasa shaqaynaya. Haddaa qaadataan annaga waa naga amaan helaysaan, haddaana siisaanna idinka amaan helay.
Laba daran midkii nin doo fiican waa.
Wabillahi tawfiiq. Ah, adeerkiina la socday nin xoogaa naga weyn uu ahaa oo adduunyo soo arkay baa noo caqli celiyo, wiilkana waa caqli celiyo, ku yiri, "Adeer, soo dhawow, ilmaha berri hadday weynaadaan, berri ka maal markay naag doonanayaan, meesha ugu soo horreyso laleeyahay aabihiin aa waa la leeyahay, adoo noolna aabba kale loogu magac daraayo." Hadda ma garata, annagaa wada nooloo Xamar wada joogno, maxaan ku rahdaa, dariska wada oho, wixii waa familka, tolkii waa la wadayahay, ano adu waa ku ahay, iyagana waa ahay. Berri ka maal waxaan waa la qarxin hun, ilmihi inta waddada lagu arkaa la leeyahay, "War hebel baa idin dhalay." Ama canuga dugsiga markuu tagaa la leeyahay, "Adigu wecel baa tahay, aabbaha aawo?" Si walba waa lagu soo raadin doonaa. Aabbaha maanta waa dhintay, hooyadaa waa dhimatay, hantidii waa gubatay, carwadii waa lagaa gaday, cidlaa taagantahay. Ilmihii walaalaha ma joogaan, eeg, hooyo uma joogto, aabbo uma joogo, eedda aabbo u ka dhintay xataa uma joogto.
Wax joogo.
Wax hadda wadanka u joogo oo ilmihii uu u geyn karo oo korin kara ma jiraan. Gabdhaha walaalihiisa ugu dhow, gabdhaha walaalihiisana wadanka ma joogaan. Tan ugu dhowaa Turkiga joogta oo ugu yareeda ugu dambeysay la guursaday. Marka wuxuu yidhi, ilmahan inta qaado meel kale aad geyso, xataa waxaad ku siinayso waxaa macquul ah inaan la siin oo ay ka gaajoodaan oo ay ka rafaadaan oo dacdarro ku koraan adoo biilaysid. Laakiin waxaa heli karta hooyadood haddaa ku siiso, maalinkaa weysana waaba weyda, maalinkaad heshana aad ku siiso, ilmaha waa kuu qurxanaanayaan, hooyadood baa haysata. Taladana ku siinaa, warqadan saxiix, hooyadood inay, maxaan ku rahdaa, haysato ku saxiix, albaabkoogana ha istaagin. Laakiin maalinkay weynaadaan waa
Ayaa soo raadsan doonaa.
Oo aabbo ka soo baxo. Taladii baan qaadanay oo tagnay, ilmaha waa wareejinayna, waa ku nushay, hooyadood baan haysanay, si hadda u haysatay u haysanaysaa. Waa laba wiil. Wuxuu ku saxiixay mar kale qalbi jabki kale, labadiisa canug oo magaalada la jooga oo weliba hal degma ay wada degan yihiin, inuunan soo ag istaagi karin. Saaxiibkay marka koowaad hantidoodiibuu waayay oo gubatay. Marka labaad aabbihiibuu waayay. Marka saddexaad wuxuu waayey hooyadii. Marka afraad waxaa buuq gelisay xaaskiisii. Marka shanaad waxaa laga saxiixay ilmihiisi inuuna soo ag istaagi karin. Barti baa lagu furay, ilmihii baa laga saxiixay.
Lacagtii 5,000 ahayd ee carwadii laga keenay bartii baa, maxaan ku rahdaa, loogu wareejiyey ciddii, waa iska soo hadaafay. Mudduu sii jooga magaalada, weliba ani ila noolaa, waayo nin aada stress ugu jiro, dhinac, maxaan ku rahdaa, cidlo noqday oo toos madi u noqday oo aanan maanta aabihii wax u dhalay aanu jirin. Laakiin isagoo Ilaahay ilmo wiilal uu siiyey, alxamdulilah, markaa madi maahan. Haddana dhinacii ku degsan lahaa, ku nafisi lahaana, xaaskina ay saan baloomikidan galayso, qof aad u stress badan u noqonaya qofkii.
Aad weyn wallah.
Maduu ani ila joogay, waxaan arkay ninkaas subax baan bixi jiray, shaqaan aadi jiray, gurigaan uga tegi jiray. Markaan imaadaan weydiin jiray, wax ma cunto saakay? Guriga markaan ka tegay waxaa laga yaabaa anoona quraacanan inaan baxo, laakiin isaga aan ku hadlayo ama aan lacag u diro, aan dhaho soo quraaco. Isagoo tabta u jiifaa waxaa laga yaabaa galabkii 10 saac inaan imaado oo waqtigaa aan casho iyo wax noocaa u dhigmo aan raadsano, isagoo aan weli waxba cunin.
Wax ma cuno, sida dartii u jifaa.
Markaabaan ama maqribadii baan cuntaa cuni raadsanaynaa, ama 10 saac buu cunayaa. Caawa wuxuu dhahay hadda 10 saac wax soo cuni ma cashayn karo. 10 saacee dambe haddana ku gaarayaa maalinka dambe. Intaas kii mobile ahaa ma isticmaalaya, xag uu dhigay bannaan, intuu tago bulshada jaanis ma la qaadanayo, TV ma daawanayo, sariirtaasuu saaran yahay, waa qalinkaasoo sariirtaa la kor saaray. Markaa u timaado adiga kiciso oo aad dhibtid baa waxaa cunaysid hal mar buu gacanta gashanayaa, mar labaad ma u celinayo. Ugu dambeyn adiga alxamdulilah waxaan kula taliyey oo kula talina anagoo, maxaan ku rahdaa, tiimkii waxa isla soo baranay ah oo ani aan u adkeysan waayey xaaladda noocaas ah, familigiina saas uu noqday, baan dib waxaan ugu laabtay tiimkaan isku jaamacadda ahayn, iskoolka iskala soo baxnay.
Kulli.
Baan dib ugu laabtaan ku yiri, deen saaxiibkeen sidaan waay, saaxiibkeen aan saan u dhan baan la talinay, waxbaa la isugu dardaray, adu waa la diray, Kenya loo diray. Kadib, maxaan ku rahdaa, Kenya way isqaban waayeen, Uganda iska sii aaday. Alxamdulilah, hadda Uganda ku nool yahay, wuu shaqaystaa, wax walba waa isugu hagaagsan yihiin, ma guursanin weli. Siiba waxaan xoogga saarnay aniga asxaabteydii inaan gabadha la hadalno, si fiican uga caqli celinno, ilmihiisa ila hadashiiso si un, maxaan ku rahdaa. Alxamdulilah, isagana hadda wuu biilaa, guri buu u kireeyey oo ilmihiisii iyo hooyadood uu ku ogyahay. Ilaa hadda iyadana may guursan. Laakiin midow go'aan ka gaaraa jirta, mar dambe noloshiisa meel magaca Somalia ay ku qoran tahay inuuna soo istaagin. I mean Soomaaliya inuuna soo istaaginba. Fikirkaas aniga ogama xumaanin oo maanan dhihin waddankaaga maxaa uga cararaysaa, waddankaaga maxaa ku nacaysaa. Waayo qofku bini'aadanka ah hal qalbi buu leeyahay. Qalbigana sidiisaba meel hadduu ka jabo ama qof uu jeclaa uu ku cayaaro ama meel ay, maxaan ku rahdaa, xaalad adag ka qabsato, maxaan ku rahdaa, aad bay u tashwiish badan tahay. Alxamdulilah, hadda wuu iska wanaagsan yahay. Waxaan dareemi doonaa inuu muuqaalkan daawan doono. Aad baa u salaamaya, noloshaada horumari baan leeyahay, waa dhiirigelinaya, mar walba waa dhiirigeliyaa, waa isla xiriirnaa. Noloshaada dhiirigeli baan leeyahay, meesha ka wadid iyo meesha hadda maraysidba meel wanaagsan bay ku maraysaa. Wixii hore u dhacay oo dhanna iska ilow, dib ha u soo gocanin. Hadda madi ma ahid, wiilashaadii baa nool, kuwo kaloo badanna inaad, maxaan ku rahdaa, Ilaahay uu ku siiyo. Waan rajaynaynaa.
Insha Allah.
Cabdiraxmaan, qisadaas intaasay ku eg tahay.
Waa qiso qof ku dhacda, qisada ugu le.
Ani iguma dhicin, laakiin wiilkaa saaxiibkay bay ku dhacday. Weligay qof lamaana hor imaanin, khaasatan waxaa ahaa qofka sida dhow ula socdo. Maxaan ku yidhahdaa, mar walba meeshuu istaago la istaago, ka odayeeyo, waxaan ku xaaladuhu u maraayo. Alxamdulilah, nasiibaa u yeeshay, inkastoo wax ay ahayd qiso xun, inkastoo ay ahayd oo aad u adag oo haddana hal waqti isugu aaday gubashada hantida, dhimashada aabba, dhimashada hooyo, buuqi xaaska, saxiixii ilmaha, wixii oo dhanba wax isku xiran oo musalsal ay ku noqdeen.
Waxyaala badan isku isku aadeen.
Marka falilahi alxamdu, hadda wuu ka nool yahay. By the way, waxaan leeyahay saaxiib macaane, nolosha ma ku ciilayso, hor u soco intaad nooshahay ee waayaha kugu haray. Culeyskaa soo mari lahayd waa soo martay, kuwa wanaagsanaa kuu dhiman. Annaga dhanna culeys waa wada marnay, waana ka wada gudbaynaa. Cabdiraxmaan, adiga janalkaaga iyo asxaabta, maxaan ku rahdaa, qisooyinka laftirkooda adag oo xanuunka badan.
Waa soo socon qisooyinku, waa soo socon, dabkay saaran yihiin dad badan oo aad garanaysaana jidkay kusoo jiraan.
Aad iyo aad,
Aad iyo aad salaan sharaf.
aad iyo aad waa idin salaameynaa.